Xafiis degmada.
Iyadoo si habsami leh ugu socota degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe isdiiwaangelinta doorashooyinka qof iyo codka ah, ayaa maanta waxaa degmada soo gaaray wasiirka wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada dowlad goboleedka Hirshabelle, Mudane Maxamuud Xuseen Yuusuf Bule, iyo xildhibaan Xasan Cabdiqaadir Muude oo ka tirsan mudanayaasha baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle. Waxaa kusoo dhaweeyey degmada kusimaha guddoomiyaha ahna gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee maamulka degmada Balcad, Mudane Ismaaciil Baranuur, qeybaha kala duwan ee bulshada, iyaga oona si rasmi ah maanta isaga diiwaangeliyey degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Xildhibaan Xasan Cabdiqaadir Muudey oo ka tirsan baarlamaanka dowladda Hirshabelle ayaa goobta kula hadlay warbaahinta, isagoona bulshada ugu baaqay in ay markaasi isdiiwaangeliyaan ayna gaaraan goobaha ay ka socoto isdiiwaangelinta doorashooyinka qof iyo codka ah si ay codkooda ugu ilbaxaan.
Waxaan ku faraxsannahay maanta inaan qaadanay shahaadadii diiwaangelinta ee mataqaanaa looga gol lahaa in mataqaanaa codayntii inaan diyaar u nahay. Waxaan rabaa inaan mataqaanaa uga mahad celiyo shacabka degmada Balcad oo si weyn uga qayb qaadanayo inay isku diiwaangeliyaan codaynta soo socoto. Waxaan rabaa dadka bulshada qaybaheeda kala duwan ee weli mataqaanaa ka maqan inay qaataan shahaadada inay mataqaanaa ka qayb qaataan oo ay yimaadeen xarumaha laisku diiwaan gelinayo. Waxaan rabaa shacabku inay mataqaanaa xaqiijiyaan rabitaankooda, maxaa yeelay qofka aanan mataqaanaa isdiiwaan gelin kama turjumaayo beritoole waxa uu rabo inuu dooran karo. Marka waxaan rabaa wakhtiga aan haysano inaan ka faa'iidaysanno oo shacabka mataqaanaa degmadani ay ka qayb qaataan sidai isu diiwaan geli lahaayeen. Waa fursad qiimo badan, waa fursad cajiib ah. Waxa waayey mataqaanaa markii ugu horreysay oo aan iska diiwaan geliyo waddankayga anigoo diyaar u ah inaan mataqaanaa ka qayb qaato doorashada qof iyo cod haddii Ilaahay suurto geliyo. Waxaana rajaynaynaa inay suurtagal noqon doonto haddoo Alla idmo. Waana ku faraxsannahay maanta inaan qaato shahaadada diiwaangelinta codaynta. Ilaahay idinkiis waxaan rajaynaynaa in shacabka dhammaantood degmadan ku nool inay ka qayb qaadan doonaan haddoo Alla idmo. Intaynan mataqaanaa diyaar ku ahee maanta mataqaanaa safafka dheerdheer ugu jirto ee cadceedan u taagan inay ka qayb qaataanna waa uga mahad celinaa mataqaanaa siday diyaarka uga noqdeen in ay mataqaanaa ka turjumaan rabitaankooda si ay u doortaan beritoole qofka iyaga ay rabaan. Waa mahadsantihiin.
Bulshada ku dhaqan Balcad iyo deegaanada ku teedsan ayaa kusii qulqulaya goobaha isdiiwaangelinta doorashooyinka qof iyo codka ah, iyagoona u diyaarsan in ay markaasi ka mid noqdaan muwaadiniinta codkooda dhiibanaya. Saadiq Socdaal, Raadiha Balcad, Shabeellaha Dhexe.